Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xafiiska maamulka degmada ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in dhammaan lasoo qabtay eedeysanayaashii ku eedeysnaa inay dil u geysteen Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Saalax Warsame oo dhowaan lagu dilay deegaanka Xaysimo hoostaga degmada Xiis. Waxaana mas-uuliyiintu ugu horreyntii ay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Saalax Warsame, waxaana sidoo kale ay u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada eedeysanayaashaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gagaroor iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Shirkan saxaafadeed wuxuu daaran yahay warbixin aanu ka warbixinayno xaaladdii ka taagnayd Xiis, Soona Xiis ee Xaysimo, gaar ahaan ka dhacday ee ahayd dilkii marxuumkii Cali Cabdiraxmaan Saalax Warsame, Cabdiraxmaan Saalax Warsame dilkiisii, oo runtii intii ahayd hadda 2 toddobaadba ay ku howlanaayeen madaxda gobolka iyo ciidamada kala duwan iyo guurtida gobolkuba, wakti badan iyo dadaal badan ay ku bixiyeen, juhdi badan runtii aan loo kala hadhin sidii arrintaa maaragtay wax looga qaban lahaa. Galabta waxaanu iclaaminaynaa in runtii arrintaasi ay meel fiican marayso, soo gebagabowday ama gebagabo ku dhowdahay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horeysa guurtidii, cuqaashii nala shaqaysay ee ka howlgashay in ay maaragtay gacanta lagu soo dhigo amba lasoo ay gacanta dowladda soo galaan eedeysanayaashii kiiska oo aan har iyo habeen seexan oo maxaan ku dhahdaa u banjiifay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan iyo saraakiishooda, ciidanka booliiska, milatariga, maxaan ku ciidanka badda, dhammaantood oo aan si kala hadh aan kala hadh lahayn uga howlgalay arrintaa, iyo saraakiishii hogaaminaysay oo taliskaa Maydh joogtay oo saaka hawshoodii soo gebagabeeyey, Ceerigaabana soo galay iyagoo eedeysanayaashii wada oo ay hadda noogu xidhan yihiin saldhigga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar idinka siiya, iyadoo Ramadaan ay ahayd, waktiguna uu aada u adkaa. Mahadnaqa kabacdi, waxaan kaloo iclaaminaynaa in dhammaantood eedeysanayaashii ay ku jiraan gacanta dowladda, baadhistiina ay socoto. Insha Allahu tacaala kiiskaa nin waliba xaddiga uu ku leeyahay iyo qeybta uu ka leeyahayna uu ka qaadan doono, gebagabadiisana la shaacin doono, maaragtay garsoorka iyo laamaha sharciguna loo gudbin doono markii baadhistu dhammaato. Waxaa ku xiga oo kolley iyaduna tallaabo hadda u baahan inaanu qaadno ah oo ilaa berri insha Allah waanu ka howlgelaynaa sidii loo aasi lahaa marxuumkii, oo iyaduna hawl maaragtay na sugaysay ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaasi si caafimaad qab ah, nabadgelyo ah, maxaan ku idhaahdaa, dhammaystiran inay noogu gebagabowdo. Dhammaantoodna gacantay noogu jiraan, waa aanu haynaa, ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya, iyadoo maaragtay maanta duhurkii ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo ciidamadii watay iyo saraakiishii iyo eedeysanayaashiiba iyo odayaashii wada socda. Si aan kala hadh lahayn baa gobolka uga howlgalay, haddii shacab la yahay, haddii maamulka gobolka iyo degmada ay tahay iyo hadday ciidamada tahayba. Arrintaa waxaa weeye si aan kala hadh lahayn oo dhammaystiran baa looga howlgalay.
Waa bil Ramadaan markii ay dhacdayna aad baanu uga naxnay. Markaan shaqadeeda gallayna Ilaahay baanu aada u barinay in Ilaahay noo fududeeyo oo arrintaa dhinaca wanaagsan ay wax Ilaahay nooga qabto. Way suuro gashay, sidaa uu ka warramay bay u dhacday. Waayeelkaan u mahadnaqaynaa, waxgaradkaan u mahadnaqaynaa. Meel weli arrintaasoo kale ka dhacday oo buuraleydaas waa markii koowaad baan u maraynaya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadkii hawshaas suuro geliyey ee ciidamada qaranka ahaa oo booliiska iyo ciidanka badda iyo ciidanka militariguba intaba ka qayb galeenna, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waxaanu leenahay shacbiga kuwii hore ee lagu dilay degmada Ceerigaabo ee maqnaa ee arrimahoodu taagnaayeen sidaa oo kale inaad ka yeeshaan.
Waanu codsanayna, wax walba waa dhammaanayaan. Marka arrinta dariiqaa la maro, wax waliba waa dhammaanayaan. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, wax kale ma jiraan.
Shaacinaynaa oo u sheegaynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaag in howlgalkaa la soo gebagabeeyey, uuna ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Dhammaan eedaysanayaashii ku lug lahaa dilkaas ay ku jiraan gacanta bilayska. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkaas oo ka dhacayay meel buuraley ah oo 150 kilomitir degmada u jirta, waddooyinkeedu ay adag yihiin. Ciidamadaas ay ugu horreeyaan ciidamada booliska, militariga, badda, dhammaan taliyayaashooda iyoga mahadnaqaynaa ciidamadaasuba howlgalkaas sidii hagar la'aanta ay uga qayb qaateen. Ka gobol ahaan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa waayeelkii iyo waxgaradkii beelihii nagala shaqeeyey in eedaysanayaasha gacanta lagu soo dhigo, iyagana uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkaasi intii uu socdayna uga mahadnaqaynaa. Waxay tani u tahay quus u tahay gacan kuriigle kasta oo isku daya intuu wax dilo inuu isku dayo inuu baxsado bay u quus goynaysaa. Waxaan rajaynaynaa gacan kudhiglayaashii hore ee weli aan soo gelin gacanta booliskana inay gacanta booliska soo geli doonaan waqti aan fogeyn. Beelaha ay khusayso iyo deegaamada ay khusaysona waxaan ka codsanayna iyaguna gacan ka geystaan. Dhammaan cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada gobolka khalkhal geliso ama dil ka geysato, isku dayda inay fakato, tan waxay u tahay calaamad inaanay ka baxsanayn gacanta booliska. Eedaysanayaashu waxay wajihi doonaan baadhis, sida uu taliyaha qaybtu sheegay. Waxay wajihi doonaan sharciga. Nin kastaaba inta uu ku leeyahay dilkaa halkaa ka dhacay buu ka qaadan doonaa oo sharciga ka wajihi doonaa. Waxaan kaloo ku guda jiraa qabanqaabada aaskii marxuun, Allah u naxariistee, Saalax, marxuun Cabdiraxmaan Saalax Warsame. Waan rajaynayna isagana saacadaha soo socda in aaskiisu uu dhici doono. Mar labaad uga tacsiyadeynaynaa beeshii, ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, iyagana uga tacsiyadeynaynaa. Samirka ay muujiyeenna uga mahadnaqaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.